Siyaasadda Geeska Afrika waxaa hadda aada looga hadalhayn badan yahay midda Soomaaliya, gaar ahaan amuuraha dibadda. Maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay samaysay ciwaanada waaweyn ee warbaahinta adduunka, waxaana si weyn indhaha loogu hadalhayay isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Soomaaliya, Masar, Eritrea, Itoobiya intaba waxay noqdeen ciwaanadii ugu dambeeyay ee warbaahintu ay hadalhayeen. Laakiin mar kale ayay Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda sii saamaysay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Eritrea waxay hore u sheegtay in xiriirka Soomaaliya ay la leedahay xagga diblomaasiga uu hadda madmadow soo kala dhex galay, sida mas-uul ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda oo Idriis lagu magacaabo uu shaaciyey. Haddaba Eritrea ma waxa ay mar kale doonaysaa in dib loo xoojiyo isbahaysigii saddexagalka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo iyada ka dhexeeyey? Markan ma waxay doonaysaa in Soomaaliya Itoobiya ay kala furtaan? Qorshaha diblomaasiyadeed ee Muqdisho ay geysa Addis Ababa idhaahdee Casmarana muxuu yahay? Barnaamij gaara ayaan arrintaa ku taxliilinaynaa. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo ila eegaya, islamarkaana barnaamijka Barrow Show qaybta hore ila falanqeynaya. Xasan, waad ogeyd maalmihii ugu dambeysay, barnaamijyadii ugu dambeeyay oo aan ka sheekaynaynay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu maanta galinkii dambe gaaray Casmara. Booqasho ayuu halkaasi ku tegay, weliba aad ayuu ugu laalaabtay booqasho. Wararka qaar waxay leeyihiin markii toddobaad iyo sideedaad miday tahaba intaas ayuu tegay tan iyo markii la magacaabay ama xilka uu ku guuleystay madaxweynuhu. Eritrea hadda bal xaaladeeda maxaa keenay madaxweynaha uu ahmiyad gaara siiyo?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Baryahanba waxaan isha ku haynay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo kiiskii Etoobiya ka dhexeey Soomaaliya iyo xaaladii uu ka abuuray Geeska Afrika iyo guud ahaanba mandiqada. Waxaan ogeyn in ay dowladda macnaha ay si ayada ay og tahay ay macnaha u gashay heshiis is-afgarad ah ee dowladda Etoobiya ay la gashay. Kolley sida aan akhrinayn aan isleenahay, kolley waxay ka rabtay inay waqti ku kasbato, halka dowladda Etoobiya naftirkeeda ay waqti inay ku kasbatay rabta, laakiin ay u ahayd dhagax muhiima oo ay heshay. Taasaa marka waxa ay dhalisay in dowladda Soomaaliya heshiisyo hore ay gashay ay ka hor imaadeen heshiiska ay la gashay ee Addis Ababa, oo ay kamid ahayn heshiiskii difaaca dowladda saddexagalka ahaa ee ka dhexeeyey Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeyey, kaasoo ahaa wax ugu weyn oo ay dad macnaha Eritrea ay ugu jirtan ay ahayd in ay macnaha laga dalbaday in ay ka qayb qaadato difaaca dhulka Soomaalida oo ay macnaha ka ilaaliso cadowga Etoobiya, ay garab ku siiso Soomaaliya. Masarna waxay dhankeeda amniga qarankeeda iyadoo ka fikirayso inay ciidan keento ay macnaha ay arrintan ka qayb qaadato.
Si fiican.
Labada dale marka faa'iidada ku qabay ugu weyn marka hore waxay ahayn Masar iyo Soomaaliya. Hadda marka labadii dal kale ee ayaga naftirkooda danahooda kale ka fiirinayay waa laga hoos baxay oo heshiis ayaa lala saxiixday dhankii ay ka difaacayeen. Taasaa marka waxay keentay inay ka shakiyaan oo ay macnaha ay dib u fiiriyaan heshiiskii. Marka si loo qaboojiyo xaaladaas loona dejiyo niyadda iyo loo tuso niyad same inay jirto, waxaa loo diray Masar wasiirka arrimaha dibadda. Marka in Eritrea oo madaxweynaha maanta aado waxay ka dhigan tahay in ay fariin weyn ay meeshaas ku jirto.
Eritrea inta la aadin, haddii aan guda galo, mas-uul lagu magacaabo Cabdiqaadir Idriis oo ka tirsan Eritrea waxa uu sheegay xiriirka Soomaaliya ay leeyihiin in walaac badan uu ku kala dhex jiro, maadaama Eritrea isku aragtay Soomaaliya xilli adag oo ay garab u baahnayd in la garab istaagay, weliba isbahaysi adag Casmaro lagu dhisay oo Masar la keenay oo Xasan Sheekh meesha fadhiyey. Doodahaasay hadda Eritrea meesha keentay. Marka dood kalaa jirta oo dhexaysa Eritrea, maadaama Itoobiyana ahmiyad la siiyey, Masarna aada loo maamuusa, waxay isku aragtay iyada in la dayacay. Taa ma la dhihi karaa waxay ahayd caqabad cusub oo soo korortay oo diblomaasiyadda Soomaaliya mar kale soo wajahday oo iyana u baahan tensionka ama xaaladda ka taagan in la dejiyo?
Waa sababta aan isleeyahay, maadaama inta la ogyahay in Eritrea ay ciidamo iyo howl gacanta ugu hayso dowladda Soomaaliya, weliba dowladda aada macnaha u danaynaysa ciidankaas inay macnaha isticmaasho. Marka haddii ay dalkii tababarka u hayay, ciidamada u hayay, Heshiiskana kala dhexeeyey ay macnaha ay filayeen in intaas ka badan loo sameyn doono, ama ugu yaraan xataa haddii heshiis la gelayo inta la dhaho niyo heshiiskaas aan geli rabnaa, bal la socda xaaladda mar walbana meeshay maraysa waa isla soconaynaa iyo qaabkay noqoto. Marka lama dhihin. Haddana marka waxaa laga yaabaa inay dhaheen annagana wixii aan haynay oo gacmaha aan ku haynay malafaadka o dhan waa xiraynaa. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye waxa ay noo joogtaa meeshii ay noo joogtay ka hor 8-dii Februaayo 2017, oo ahayd inay xiriirkooda iyo macnaha oo aada u yaraay, laakiin ay aqoonsaneed ka dowlad ahaan inay dowladda Soomaaliya dowlad madax bannaan ay tahay. Sida uu sheegaba ninka u hadlay, afhayeenka u hadlay dowladda Eritrea, wuxuu dhahay anaga dowladda Soomaaliya waa dowlad xor ah, heshiiskoo doontay geli kartaa, cidoo doontay la heshiidi kartaa, laakiin annagii ayaga danaha isaga kaaya xirnaay inay wixii ay danaha isaga kaaya xiran ay ilaaliyaan. Marka taasaa marka waxay keentay in madaxweynaha uu malafaad gaar ah ay kala dhexeeyeen ee dowladda Eritrea, oona macnaha maantay u aaday sidaas daraaddeed oo uu ku aamini karin inuu qof kale u diro.
Dood kale ayadana taagan arrinta Eritrea, oo weliba laba doodood oo laba scenario la dhisaya oo kala duwan. Kow, dadka qaar waxay leeyihiin maadaama Etoobiya kulan lala qaadanayay oo iyadoo waftigii Soomaaliya Etoobiya jooga Doolow uu dagaal ka dhacay, islamarkaana Soomaaliya warqado kala duwan ay soo baxeen, Eritreana waftigii jooga ay kaga jawaabeen warqado kale ay leeyihiin waxaa dowladda Soomaaliya sheegtay run maaha. Doodaas waxaa la leeyahay waxa ay dadka qaar ay qabaan maadaama arrinta ay dhacday in Soomaaliya Etoobiya wejiga ay rabtay aysan kala kulmin, sidaa darteed mowqif cusub oo aan la shaacin ay qaadatay. Sababtaana waxay keentay isbahaysigii saddexagalkaa dib in loo soo cusboonaysiiyo oo la raadiyo Eritrea. Taa ma la dhihi karaa?
Mar walba horta macnaha Etoobiya horena waxaa uga digayna waayo in Etoobiya macnaha aan la isku haley karin wax walboo lala gala heshiis ah. Marka way dhici kartaa in ay dareemeen khatartii ay dadka ka digayeen oo ahayd in Etoobiya macnaha wadahadal lala furo, macnaha ahayd arrin lagu degdegay oo aan xilligeeda ahayn, loo baahnaa in ay qaadato waqti ilaa ay ayada naftirkeeda ay ogaato in ay dal Soomaaliya la yira ay ku xadgudubtay oo xadgudubkaas ay kasoo laabato. Laakiin ayadoo sidaas aan yeelinahay heshiis lala galay, dhibkii jiray marka oo la ogaa unbaa soo baxay haatan oo ahaa inaan la aamini karin Abiy Axmed iyo maamulkiisa, oo ay macnaha dowladda Soomaaliya u baahan tahay marka cid ay garab ka dhigato, ay mar kale dib usoo warqadihii oga jafee boorka qolyihii ay la gashay heshiisyada, oo ay leedahay wixii waa ku jirnaa weli, wanaxnu cala alahdi baaquun. Nimankan waxa waaye waxaan unbaa rabnay inaan waqtiga ka kasbanne, maadaama xaalad adag ay nagu jirtay oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ay saayeen. Marka si arrimahaas aan isaga qafiifina darteed oo aysan taageero ugu muujinin ayaan rabnay in arrintan aan macnaha u samaysano. Haddase waxaa dhacday inay arrintii ay wixii aan ka baqaynay ayadaba samaynayaan.
Marka Eritrea lagu laabtay in dib loo soo xodxoto.
Ha, Eritrea iyo Masar labadaba in dib loo soo xodxoto oo macnaha.
Laakiin Masar markaad fiiriso, Xasan, waxaa loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan ciidamada Itixaad Afriqiya ka socda ama Midowda Africa inay Soomaaliya yimaadaan ee ATMIS bedelaya 31-ka Disembar oo maalmo un naga xigaan. Etoobiya su-aalaa ka taagan, ma imaaneysaa, ma imaaneyso? Dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan kama qaadan, inkastoo warar suuqa yaalla ay sheegayaan in dowladaha Midowda Africa ay yidhaahdeen Etoobiya annaga budgetkii aan ugu talagalnay haddii ay ka qayb noqonaysa ma hayno. Dowladda Soomaaliyana ay ogoshahay hadda Etoobiya inay qayb ka noqdaan, sida dooda suuqa taalla ay tilmaamayso. Laakiin dhinaca kale Eritrea, maadaama dal ciidamo fara badan layihiin oo Soomaaliyana ciidamo fara badan u tababaray, ma laga yaabaa dood ah inay wadaan maxaa inaga keliya bannaankana dhigay oo aan qayb uga noqon lahnaa howlgalka Soomaaliya? Dood noocaas inay imaan karto ma taho haddii ay Soomaaliya yimaadaan Masar iyo Eritreana Etoobiya halis ku tahay?
Horta dadka waxyaabaha qaar ay ka fikirayaan, dadka dictatorka ah ciidamadooda banaanka uma diraan. Sababaha jiran waxaa waaye ciidanka mar Cc ciidanka asaga maadaama nin ciidan uu yahay, ciidanka uu militariga uu dhaqaalo badan geliyey oo ay si ay ku xiran yihiin, laakiin way ka duwan tahay dhinacan kale.
Sisiiba uu dirayaa.
Mar walba oo ay banaanka usoo baxaan ciidamada Eritrea, waxaa halis ku noqon karaan in ayagoo weji kala wato ama fikir kala wato inay dib ugu laabtaan dalkii oo ay qalalaasa ka sameeyaan.
Laakiin dhaqaalaha halkan imanaya, soo ma?
Sidaas daraad
Eritrea baahi badanaa ka jirta.
Eritrea dhaqaalo walba waxaa ugu muhiimsan inay macnaha nidaamkeeda ilaashato. Haddii marka dhaqaale ay rabto, markii hore oo ay Soomaaliya ay ka kaalmeynaysay in iska xoreeyo ciidamada Etoobiya oo 2007, 2008 oo ciidamada nabadsugid, ciidamada nabad ilaalinta la aqoonsanayay, ay waxay dhileed anagana hanogula daray ciidan si ay uga mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta, oo ay u haysteen markaas fursad ay u haysteen, oo xataa ay madaxweynihii ay soo dhiseen oo dalkooda macnaha kasoo jabhadeynayay ee markaas madaxweyne ahaa, oo asaga ay dhihi kareen maadaama aan ku taageernay meeshaan dhaqaalo oo kasoo baxayo ciidamadeena dib inaa u keentid qayb ay ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta.
Dibaan rabaa inaan ku xasuusiyo xilligii 2007-da ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya imaanayeen oo Etoobiya iyo Kenya ay qayb ka noqonayeen, Eritrea waxaa saarnaa cunaqabatayn adag oo reer galbeedka iyo iyagu ismaysan wadan. Qorshaha Geeska Afrika ka socdana reer galbeedka hogaaminaya, waad ogeyd ninkaa siyaas ahaa go'doonu ku jiray. Eritrea Itoobiyana Badham ay ku dagaalamayeen dhinaca xuduudda ah. Marka sababtay maxkamadihii u taageeraysay oo isbahaysiga dib xureynta dalkeeda loogu dhisaba waxay ahayd, sida muxaliliinta iyo dadka waxqora ay tilmaamaan, in ay ahayd in Soomaaliya culayska Eritrea saaran loo wareejiyo oo Eritrea halkaa nafis ay ka dareento. Laakiin hadda Eritrea cunaqabateyn badanna ma saarna, wadamadii qaarna waa u furan yihiin. Etoobiya iyagana Badhama kuma dagaalamayaan, inkastoo siyaasad ahaan ay ishayaan. Masar ay saaxiib yihiin, Soomaaliya saaxiib la noqotay. Hadda ma la dhihi karaa waa la jooga goorta ciidamadeeda Soomaaliya imaan lahaayeen ee Eritrea istustay?
Macnaha aniga akhrinteyda markay tahay Isaias Afwerki iyo caqliyadiisa markaan wax ku akhrino iyo qaabku u fikirayo iyo ninka hadlayba oo u hadlay dowladda Eritrea, labadaba waxay sheegeen inaysan ciidan hadda inay usoo diraan Soomaaliya aysan diyaar u ahayn. Taasaana marka waxay caddaynaya inaysan rabin in dadkooda ay macnaha banaanka aadaan. Macnaha ayaga waa ciidan inay u tababaraan, ay caqliyad iyo fikir kusoo shubaan oo ayaga matalayo oo ayaga macnaha aragtidooda, tababarkooda qaba inay keenaan suuragal waaye. Laakiin ciidan Eritrean ah oo generaaladiisa wato oo macnaha khubaradiisa wato inay Soomaaliya imaadaan oo ay ka howlgalaan oo ayagoo macnaha caadi ay dalkooda ku laabtaan, waxa waaye uma malaynayo inay aqbalayso Asmara, inay aqbalayso mana ogolaanayso inay ciidan usoo dirto Soomaaliya. Laakiin si kale inay u taageerto oo ay dhaqaalo oga samayso way dhici kartaa, oo ah in ciidamada tababarka naftirkooda la tababarayo, dhaqaalo badana laga sameynaa, wax badana laga helaa, si kale oo furfurnaan kale ah inay Oo looga faa'iidaystaa jiro.
oo looga faa'iidaysto. Hadda Xasan Sheekh waxa uu safray Eritrea aaday, iyadoo Itoobiyana meel taagan tahay, Masarna meel taagan tahay, Eritreana hadda kiiskeeda wax cusub yahay. Weliba Eritrea oo hadashay la aaday oo warbaahinta wargelisay. Maxaa Eritrea lagala soo laaban karaa hadda?
Kule Eritrea ninka jooga waxa lagala soo laaban karo waxa ay tahay waa in uu siyaasad macnaha ka fiirsi leh uu kala soo kulmayo, in loo soo madax salaaxo la haye, waa kula jirnaa, hore u soco, danahaadana qabso, annagana waa kula jirnaa, laakiin aan waxba afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn inuu kala soo kulmo ay u badan tahay. Dibna ay macnaha uga fiirsan doonaan tillaabooyinka xiga ay qaadan doonaan. Mar walba oo adiga dadkaad heshiiska la gashay ama macnaha aad wada hadasheen oo xilli adag aad u baahneed kula ku garab taagnaa, aad macnaha ayagoo aad wargelinin aad ka tagtay, inaad usoo laabatid macnaha waxay u arkayaan in ay tahay baahi aan macnaha loo baahnayn xilligeeda inay tahay, oo ay kaaga faa'iidaysan karaan xilli alaale xilligay rabaan, ay haddana kugu tusi karaan inaad tahay qof waqtigaadoo dhammaadee, bal iska sii bax, waa ka fiirsan doonaa waxaa kaad imaan doonaa kadib.
Factorka caalamiga ee ku jira gobolkan, jilayaal waaweyn oo caalamiga ku jira, waad ogtahay oo Turkigana dhinacu wax ka rabaa.
Faransa.
Waad ogeyd maalin hore waxaa magaalada Qaahira tegay Erdogan oo markiisii labaad booqanaya Sisi intuu joogay. Hadda waad ogeyd Emmanuel Macron oo gobolka yimid oo hadallo kulkulul weliba oo arrintan quseeya bannaanka keenay badda. Xaaladda weli waa culus tahay markaad fiiriso gobolkan Geeska Afrika. Maxaa Soomaaliya keliya ka dhiga meesha indhaha lagu wada hayo? Maxayse Etoobiya arrintan ay dood uga dhigtay Soomaaliya? Maxaase Somaliland codkeedii la hadda loo laayahay?
Somaliland codkeeda horta waxa loo leeyahay waxa waaye, maadaama hadda dowladooda ay cusub tahay, weli ay malafaadkan iyo akrinayaan, ay sugayaan bal halka ay saldhigato iyo waxa laga gaaro, sidaasay u aamusan yihiin.
Macnaha waa trials ama waxay ku jiraan usugid ukaadin ay ku jiraan wax, laakiin meesha muhiimadda waxa waaye macnaha in Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo inta udhexeyso ay dunida muhiim u tahay. Waa maxaa yeelay reer galbeedka waxay aada u xiiseynayaan waxaa waaye in ay macnaha kala dagaalaan meeshaas BR, ayagana ay ka sameystaan mashruuca lahaa IMEU, oo ah inay macnaha dhaqaalaha Indiya, Bariga Dhexe iyo Yurub isku xiraayo meeshaas ay soo maraan. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda Xuutiyiinta ay joogaan dhinaca ka joogaan, waa in la helaa marka quwo kale oo dhinaca kale ka joogto oo radcin karta qoladaas oo lagaga adkaan karo. Marka waxay u arkeen Israel iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo kulli inay tahay dowladda keliya ee macnaha lagula dagaali karo, oo haddii la dagaalamana dhulka lagu dagaalamayo dad badan aysan wax kaga yeelowin, inay tahay Etoobiya, oo Etoobiya lala raadiyo inay meesha saldhig ka samaysto oo ay kaga duusho Yemen iyo Xuutiyiinta ay kaga duulaan ama ay ka galaan dhankaas. Marka waxaasoo dhanba way dhici karaan, laakiin mandiqada mar walba Baabilmandab.
Haddii Yemen iyo Xuutiyiinta Etoobiya qorshaha loo rabo ay noqoto in booliis ay ka noqdaan Badda Cas, suuragal ay tahay ciidamadooda infantryga ee lugta inay gelin karaan Yemen si ay Xuutiyiinta ula dagaalamaan. Soo uma eka dagaalkii Bariga Dhexe taagnaa ee Red Seaga halkaa ka jiray in darafkan Geeska Afrika loo soo gudbinayo?
Way u eg tahay, sababtoo hadda tan waxaan ognahay waxaa lagu soo kala baxay Syria oo lagu soo kala baxay oo Xisbullaahi iyo qolyihii Mixwar Almuqaawama ay ka jiray waa laga adkaaday. Xisbullaahi waxa xaalad adag ayuu hadda wajaha oo Lebnan ah. Wuxuu isku soo xiri rabaa Netanyahu malafka Gaza oo ay maalmo yar kadib inuu xirmo laga yaabo. Waxa markaas xiga weerarka ugu adag lagu soo qaadi doono oo haddaba oo ku socdana waa Xuutiyiinta waaye. Marka Xuutiyiinta in lala dagaalo muhiimada gaar ah ay u tahay macnaha Israel iyo Maraykanka, maadaama ay u tahay. Marka waa inay helaan dad ay askar ahaan iyo infantry ahaan u gelin karaan mandiqada ka dhow. Waana dowladaha Jabuuti hore u sheegtay inaan macnaha wax macnaha faragelin ku samayn doonin. Eritreana waxa waaye way banaanka ka istaagtay. Dowladda keliya marka ee ciidan heli karta ee Bariga Africa, ee Geeska Afrika degan, Bariga Africa degan, waxa waaye diyaarna waa inay dhimato waa dowladda Etoobiya waay.
Diyaarna waa inay
Marka taasaa marka waxay keeni kartaa in loo raadinayo meel ay ka galaan badda ee ciidamadooda ay macnaha imdaadaadka iyo logisticada ay ka helaan, kadibna lagula dagaalamo Xuutiyiinta oo ay meeshaas macnaha ka maamulaan marinbiyoodka ee Badda Cas oo ayaga ay wakiil ka noqdaan.
Waayahay, mustaqbalkeenna Soomaaliya markaa fiiriso xaggee ku jira aad isleedahay?
Mustaqbalkeen
Akhrintaadaas hadda aad samayso ku dhisay.
Mustaqbalkeena wuxuu ku jiraa inaan ciidamada Etoobiya aan dhahno naga jooga meeshiina. Dowladaha hadday joogi waayaanna, dowladaha oo hore heshiisyada lala galay la xoojiyo, lagu soo daro Suudaan, Sacuudi Carabiya, kulli inta lagu soo daro la tuso khatarta ka imaan karta meeshan haddii ay macnaha nimankan ay soo degaan, xataa Yemen naftigooda lagu soo daro si loo radciyo oo ayaga
Yemen cid laga mucaamalaama jirinba. Nimanna waa Xuutiyiinta galbeedka ishayaan, dowladdii waa taag daran, infisaaliyiin waa
Maadaama naftirkeeda horta in Xuutiyiinta naftirkooda in lala hadlo oo la dhaho niman yahow, waxyaabaha abaabulka naftirkooda ay wadaan oo ay mandiqada ka wadaan saameyn ay ku leedahay Geeska Afrika ay ku leedahay, oo Soomaaliya naftirkeeda daraasaad soo baxaya waxay sheegaya inay xiriiro badan la leeyihiin kooxaha Soomaaliya jooga. Marka in naftirkeeda lala hadlo muhiimaday tahay, ayagoo kooxa naftirkooda inay dowladda Soomaaliya wakiilo u dirtay dhahda waxa aan wadiin nimayo naga joojiya, annaga khatar kuma nihin, diyaarna uma nihin inaan macnaha dhulkan laidinka soo weeraro, raalli ahaada.
Aad ayuu umahadsan yahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa saaxiibayaal. Xasan Qaraabo waxa uu si weyn u falanqeynayay xaaladda juqraafi siyaasadeed ee gobolka ka taagan iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada u heshaan, ha hilmaamina YouTube-keena inaad subscribe tiraahdaan, islamarkaana aad share garaysaan barnaamijkan. Waxaynu duubnay maanta ama caawa oo 25-ka ay tahay December sanadka 2024. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Cumar Muxidiin Cumar oo barnaamijkan soo saare ka ah, islamarkaana dhinaca farsamada ka qaabeeyey. Waa Barrow idileh, nabadgelyo.